Sa, sha, da, a, ga, fa, qa, ka, la.
Maana wahaya, maana wahaya.
Inshallah abamoi yesere natija mape, lakini tunataraja baadaye sa kwa mamaamuri ya skola ama magudomie kwaona kudadalata, kwaona koda na wazere, kwaona kuwaruda wana wao skolani. Chilangala wana wanasoma skola na au wanasoma skola, wanasoma ndio wingi. Wana wonte shitahadirai kwa tumara katika ujahili. Na barnamiji hii iwaliko ishkodela jabuyo, ishkodela waliko. Na sipendi kwa fanya ningi kasa wantu wingi wakodhelelo jabuyo, na huwashukura Radio Barawe na gudomie Radio Barawe Fuad Shobli Al-Makhzumi. Weleno katika Radio Barawe ni wantu magasi, we huwashukura zaidi kakasi yao shishiro. Muntu chwalibike khatir shika kazi hii. Ila kakwaye ni muntu gesi ama ni muntu gasi, inshallah. Ni muntu kwaye ni tukiro gasi tukiro. Basi kwa sipendi fanya ningi na mimi kulawaka hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السيدات والسادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada ya salamu, nasura kuwashukura wantu wote waileno hapa, khasatan ustadi waka wakisomesha skola na wantu wengine wingi wako hapa helewani, kudomie wote. Baada ya kuwashukura wanashe wenzao hapo, khasatan Safia, mbileselomi katika barnamiji hii. Baada ya kumshukura na kuwashukura Radio Barawe na wantu awaji waleselo barnamiji ya kubaratuwa chintu shitomolo radio ya Mini. Mashallah, mbele shipele faida nyingi, mezi nyingi ya kuyao shitomolo barnamiji hii. Na tarajia inshallah mara ya pili kwao kurudoa, kasa wanashike wingi wa nyumbani wanasoma skola, wazee wingi wanakamila kuwa wanashike kawaibanyani hapo kanasoma skola kwa jawabu sura, inkasto so miyafi 50. Nusu wanakamila kuwa ni sura, kuwa nusu wanakamila kuwa ni sura. Lakini natarajia inshallah wao wanafahama kuwa wanashike chibarata chintu kuwa ikamifaye, ikamifa wazee, ikamifa wanawe. Inshallah kwa sipendi kufanya ngulu na sura kufanya kode habaka hapo wako wantu wingi wanasura koda. Na tunashukuru wote winu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa illa itakuwa tena رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم. Itakuwa tena ghalib wa man hadara musaka. Istina tajabu mayo. Al-israr chitu insist muji kudaimia. Kuhimila. Athabat mundu wajino tabidairuki. Lakini asulani بين عشية وضحاها kwa najah. Wakati si maana hicho kwa kadha, yasul mathalan 20 sana. 20 sana mundu wakafanya hivi sura mathalan. Pigana. Sura kiwa chintu barabarani, sura aba mundu walo takhtit. Sura ti kuroa la, ayi chintu manfaa ikora. Kuma takrir, hatta Qur'an zikuzuri, hatta idaa ya Mini sura fanywa. Idaa kafanywa ni. Inahtajan baka idaa. Inahtaja si kitu ga idaa madrasia. Icho na sura kurusha idaa si kurusha iyo, tina sura kuruba, ga idaa ya Barawe, radio Barawe. Nakula fikra fakat, mujarrad fikra. Icho na sura idaa ya madrasa Qur'an khabir fakat, hapo sema moto. وكان يعني زميل أو يعني سيد طاهر أبو بانا، استاذنا موجود بسرعة، أخذنا لو تأكيد أو ثقة سيد طاهر أبو بانا. منذ الصغر كان زيادة، وأنا منذ معناه لمنتج. Mundu wakati wa kusosari. Lakini swali, hal wantu yakfi idhaa? Hal hutosha so? Idhaa ambaye inahitaji mudhii, inahitaji murasil, inahitaji muharrir, inahitaji barabara. Inasoma tahriri, inasoma lughawi, yani soma IT wala zero, yani basi bora toke wala saidi na Qur'an hutosha. La yakfi, kalla. Sio, sio. Inafanyiwa idhaa madrasia wanapoana kwa wali.
Siku nzima hiyo ila makosi ishkul makasi ma rushwa. Hapo shtakadus madawat ru'ya. Muda bas hapa malaika kama Masai khatirini. Madrasa sama nasiha. Khatirai kiyo hizo kalima ndio mustalahat idaiya.
Aan la soconay, aana ku jiray. Hadda waxaan isleeyahay sidii hore ma ahan, si uun way ka fiican tahay sidii oo hore. Qaarkoodii markaan bilaabayno oo kale ma ahan. Hadda un waxbaa isbedelay. Insha Allah si fiican inay noqotona waan rajeyn doonaa kolley. Sidaas ayaan idin leeyahay kulligiin inta meesha fadhisa, gabdhaha iyo wiil inta waan salaamaya.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa marti sharafta dhammaan kasoo qayb gashay kulankan. Barnaamijkan wuxuu ku socday Baraawo, maadaama qof kamid ah asxaabta laga yahay mawduuca meesha ku socda weli ma fahmin, sidaas aan Soomaali uga dhigay. Insha Allahu tacaala waxaan ugu mahadcelinayaa Radio Barawe, ugu horeyn ownerka ama milkiilaha idaacadda iyo agaasimaha iyo inta qofood ka shaqeeya, gaar ahaan barnaamijkan iyo wacyigelinta waxbarashada, ugu horeysay Tayra Ubana iyo walaasheena Safiya Maxamed Jeelaan, oo waqti aad u dheer geliyeen. Markii laga hadlo waxbarashada, adduunka dhan wada aaminsanahay inta wax fahansan inay waxbarashada ay tahay lafdhabarka ama awoodda oo dadka ay ku halgami karaan. Ka deegaan ahaan, intay ka joognaa dhinaca waxbarashada? Markaan ka soo tagno sanadihii lasoo dhaafay 2000kii, aan ka soo bilaabo marxalad cusub ay Baraawe u bilaabatay, macallimiin oo isxilqaamay si mutadawacnimo ah dadka wax ku soo baray, dadkii maanta ay waxbareenna deegaanka wax ku soo kordhiyeen. Qaarkooda hadda iskuullada maamule ka yihiin, qaarkoodana bah caafimaad ay ka mid yihiin, qaarkoodana meelo kale ay ku dhex jiraan. Hadda xaaladda aan joogno, weli waxbarashada Baraawe meeshii la rabo ma gaarin. Taasina waxay kuu muuqanaysaa markaad dhexgeshid bulshada, 80% dhalinyartu waa xoogsato. Waxaad arkay cunug yar da'diisa aad u yar tahay, 10 jir ah, ka shaqaynaya dameer, ka shaqaynaya xamaali, ka shaqaynaya dhismo iyo shaqooyinka kale oo u dhigmo xoogga oo qofka weyn la rabo ama da'da dhalinyarnimada qofka inuu qabsado. Qofka 10 jirka ah waxaa lagu xisaabaa weli inuu yahay cunug yar ku jiro da'da waxbarashada. Marka arrimahaasay u taala, waxaan hadda u malaynaa dusha waxaa iska saaray Radio Baraawe inay barnaamijka dadka ka wacyigeliyaan. Ani waxaan leeyahay intii gabdhaha xaafadaha ku maqan loo aaday, markaa laga fiiriyo dhalinyarada oo baqaarada iyo kawaanada iyo dameerada wadaayeen ha laga bilaabo. Weli waxaan leeyahay dadka oo ka mid ah council district ama maamulka degmada, fadhiga fadhiyada soo socda ugu horeeya ay sameynayaan ha sameeyaan sharciyo lagu qabanayo ilmahaas waalidiintooda ugu yaraan oo lagu cabsigelinayo time ka mid ah inay ilmaha waxbarashada geeyaan. Waxaan u malaynaa guddoonka waxbarashada, Ilaahay khayr ha siiyo, hadda waxaa jiro mashruuc la dhahay Bar ama Baro oo lagu talagalay 2500 arday in ka badan in lagu xareeyo oo lacag la'aan ah. Marka waxaan u malaynaa xaafad walba iskuulkaasna uu ka furan yahay. Ilmaha subaxii hataa hadday shaqeeyaan, galbihii iskuulkaas way aadi karaan. Iskuulo farsamo ayaa guddoonka intuu jooga lagu soo kordhiyey oo la geyn karo ardayda subaxii intay shaqaystaan ee galabtii la aadin karaa. Gabdhaha naftirkooda haddaysan educationkan kale u baahnayn, waxaa la geyn karaa education oo vocational training ah oo farsamo gacmeed inay bartaan oo ayaga skillskooda ay ku horumariyaan. Marka waxaan leeyahay wacyigelintan intay bilaabeen Radio Baraawe, waxaan ka sugaynaa culamaa udiinkana ayagana inay qaataan qaybtooda. Weli khudbooyinka masaajidaha qaar waxaad arkay khudbooyin oo muddo laga soo tagay oo jimco walbana lagu soo celinayo, oo qaarkoodana wadciga oo magaalada ka jira aan laga soo jeedinayn. Waxaan leenahay dadka oo khudabada ah oo culamada ah ha fiiriyaan wadciga oo deegaanka ka jiro oo mar walba ha ka wacyigeliyaan. Weli culummada kale oo masaajidaha ka istaagaan waqtiyada badan geliyaan, ayagana waxaan leeyahay Educationka hadda firstiga hala saaro si wacyigelinta ay u noqoto meesha ugu fiican. Dhakhaatiirtana waa nala joogaan, Ustaad Xasanaa nala joogo. Waxaan leenahay maamooyinka ama aabbayaasha markay nagu soo booqdaan fieldiga healthiga oo daawo u baahan yihiin, ha looga daro ilmaha la geeyo iskuullada, ha loo geeyo dhakhaatiir ha la bara, yaa laga tegi. Waxaan leeyahay shaqada meel fiican ay ka socotaa. Radio Baraawe tusmo fiican ay bilaabeen, inteena kale aan iskala qabsano. Waxaa waye fieldiga maanta xafladan qof walba wuu joogaa, culamaauddiin way joogaan, maamulayaal way joogaan, council district dad matala way joogaan, guddoonka waxbarashadaa fadhiyo, guddoomiyaha midowga ardayda ee Koonfur Galbeedaa fadhiyo. Shaqadan shaqa hal qofood u taalo maaha, shaqadan hala qabsado, qof walba side-kiisa ka qaado. Waana mahadsantihiin Radio Baraawe, kun kun jeer iyo kowan leeyahay.
ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا salamu Nabi Cabdulqaadir Maxamed Aweys Baxardiine, gudoomiyaha guud ee midowga ardayda ee degmada Baraawe. Nasula awalan kumshukura Radio Baraawe kazi ya ishishilo tarafa waxbarasho na marti sharaf wako katika Radio Baraawe leo inasukodelewa jawabu ya waxbarasho. Awal nasula kukasalamu gudoomiyaha waxbarashada degmada Baraawe na maxildhiwaani witu wako katika hafla hii na Dr. Xasan Shayba Nuur na wenzao wote tarafa bahda ya waxbarasha. Inshallah nasula kuwashukura khasatan mamuli ya Radio Barawe, milkile wake Fuad Shable Kafe Al-Makhzumi, kumshukura zaidi dadali ya ishishilo khasatan katika tarafa ya yamini na tarafa ya waxbarashoba. Inshallah nami siku yende kufanya kodi nre maadamu wasimemo wako mzito chiwa tarafa ya kodi, chiwa tarafa ya waya aragnimo. Inshallah nami nasula kuwagako nikishukura zaidi alfu mara. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wananchi kutumia na wana kwa salamu na baada ya salamu nasula kukaudhira lelo tarafa barnamij hii ya si chililo be barnamij hii ichinenda muda miezi 4 na ishikaudhira ishtakadirai kakanti yitu yamini kwa inapatikana masomo na masomo sote kwa masomo itasoma kwa masomo inakinenda fil mustakbal jili inakuwa jili kwao wanafanya eka faidesi na ifanyiza waigiri nyingi ifanyiza baada waigiri nyingi na lelo sio na barnamij kwenye hafla hii isayo kufungoa. Sa tena nashukuru tarafa masomo be masuulio be qadir qara tushfanai na masuulio qadrutani bulsho iyo nzima na bulsho ichiwa tena qadira kupata waigilini no yepeke shilingi ya takdorfanya tabu na kushukuru baadhi ya maustadhi wasimamililo tangu burburi itulushilo baadhi ikati yamini ismaskola tende kwaliko wasimemo wantu watulo wakati na dadali na nguvu zao wa barshizo wana chitu na kakamini nzima walikuskola eskola nakumbuka na wantu chibosha wakati o wote isa wako walikuchibosha skola ekabure alfu kitu eshalowa na walimu nao wote chibosha ekabure yote elilio ni dadali wana wanakuondoko fi mustakbal kwao maana mustakbal yao inakuwa mustakbal ya ilmu na isa ene natija hakika baada ya mujitu laula kaza kwa wantu ao lelo kakanti yitu yamini shadra ichi chinayo chote kadira kupata na shukura mujitu na wantu wadadaleto na ingine shukura tarafa ya waxbarasho inkastoo ziko caqabad nyingi yakana tarafa bulsho waigili sumane tawanayo na yamini community yitu awaje wakomini mana awaje wakifanyani hakika isa shughuli ya waxbarasho talmulowani ndo hela tu ama hela na mashruui mape ama barnamij mape chintu ndo hela sio chintu stakilo lelo ama kesho chintu takalo miaka na hii nao isa ni chintu nikana maadamu na mtanyo mazi kwa wakati huo ena surani isa mazao kureboa nasi isa bulsho yitu ichilangalowa awaje wabarata chintu na awaje tawakubarata imo farqi nyingi gap nyingi imo awaje wabarata chintu ichilangalowa almiyan tatu ne bitu ni awaje ntasa ni awaje wamalizo jamaa ama dusare vingine dusi hose na dehe shahadi waje ntasa wakowele level ya aqoni ni wantu wapungulo chintu na isa tena ni Taraja community na wantu witu wamini wote malao wako kwawo wanakpa muhimu zaidi isa kwa masomo na ka aqabat zingine ziko katika Yamini leo isa kuna barnamij mapya zozoa katika Yamini ni nusra wantu kwa skola kulu isa yusi karibu tu wala zile wantu tichwani na yote kwa kilo skola nkulu nadani kwa kilo chimerere muhimu zima hii ni inawia dola ba inawia muntu shaka itozela nachilangala skola zimu zikumini lamna yao iko soba lamna ya skola ni numba za adi ezirente za skola na ya gharama kwa skola na skola chilangala zingine skola kwao ni ambaye ntiye kwa 50 50 na chinazo hizo chintu chilangala skola isa ziku gharama za skola ba ni kanti ahani space ahani skola ya Al-Nuraini na skola ya Qasim al-Barawi na skola isa ya bashira ya dugsiga farsamada badda. Zingine zote ni numba ya adi na ni daruri ile selo yani ichuawe to zile salamini ya wato ishtoa ibile ya mama ibile ya ama wa ina kama watu asili na tunataraja na watu yitu wamini mahala wako kila mkwani ni daruri ya uzito katika kula toa tu watawina tunakuwa kutarata sina watu ya mambo ya.
Shukran Said Taira kubana wana wote wakaleta hapa na kuwapa salamu na khinambira shukran kwa wakati yenu khali lelo nilo hapa inkasto ni Ijumaa na kualikuni hapa kwa khairu katika barnamij. Shukuru salila Said mini chinangadoa mbele nanka waxbarasho iko numa zaidi na isa mashallah tangu barnamiji hii enzi hizo chinakuona mabadiliko hapa Voi wantu walishaka barnamiji hii chinakuwa usata kwa wanakuja mara pili khasatan min mbele na kusula kwa wanawake wanaloifanyani kwa wanakuta daktari wanawake wingi, walimu wanawake wingi inshallah. Maadama mi mene ni mwanamke nakusula kuwa nakuona wanawake wingi na ubariki chintu watakadira kufanya kazi na kakila chintu inshallah nakumaliza hapo kwa inshallah.
Mashallah, oyo Safia mujiitu naye shisho jihadi katika Radio Yamini na isa nasula khinambira alhamdulillah wante winu chili hapa chishperu sharafu haya sharafu china khinambira ahsantum ndalaite na sabidhari chimo sukomeza horumari jitu mini na inshallah kadhalika wantu wote nasipenda fanya kodhi nyingi maadhini karibu takadhina ya magharibi na khinambira shukran jazilan igemani na inshallah shifunzire barnamiji yitu ya leo na waradini waradini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.